Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas oo ogolaashiisa aan ku hadlayno awal iyo aakhir maaragtay noo ogolaaday inaan sidii bani aadamkii u hadalno kana fikirno maslaxad ummadeed. Kani waa Jamaal oo kasoo hadla tooska beelaha Hawiye, kaasoo markasta aan ka shakiirsanayn waxa uu ka hadlayo, waxa ay yihiin iyo dadka uu la hadlayo. Marka hore waxaa loo baahan yahay, waa maxay siyaasad? Waa maxay siyaasi? Maxay isku bahaysanayaan Puntland iyo kuwa taageera mooyaalka Hawiye? Maxay doonayaan oo ka shaqeeyaan kuwa taageersan? Siyaasaddu ma waxqabad, tartan waxqabad miya, mise waa dhaliil iyo cay? Magaalka xoog u yeelaa. Maxay iska bahaysanayaan kuwa xaafadda SSC ee Laascana ka qayliya, kuwa Puntland oo hadda maaro loola yahay, iyo kuwa Hawiyo hadda kaalmaynaya, kuwaasoo deegaanadooda dayacay, dhulkoodii dayacay, waxna aan ka qabanin deegaanadii ay lahaayeen? Waxaan rabaa marka hore inaan noqonno markhaatiga dhulka jooga haddaan nahay ummadda Hawiye dhammaanteen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la dagaalay Shabaab, waxqabaduu muujiyey. Dhammaan siyaasiyiinta Hawiye isma maqlaan, waxay ku dhegan yihiin asaga, ma bogaadiyaan. Haddaad doonaysid siyaasiga Hawiyow in Xasan Sheekh aa ka fiicnaatid, Xasan Sheekh maaha haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha loo tukada maaha. Waa qof bini aadana, wakti leh, cimri leh. Haddaad doonaysa Xasan Sheekh Maxamuud inaad la tartantid, shaqada uu hayo la qabo, dhulka la xoree. Haddaad doonaysa Xasan Sheekh Maxamuud inaan kaa jeclaano, dekad noo dhis. Haddaad doonaysa Xasan Sheekh Maxamuud inaad ka fiicnaatid, isbitaalla noo dhis. Haddaad doonaysid in Xasan Sheekh Maxamuud aad la tartantid, wuxuu qabanaya wax ka fiican qabo. Puntland iyo kuwa lamidka iyo siyaasiyiinta Hawiye dhammaan waxay iska raacsan yihiin in ay bogaadiyaan, taageeraan, dhaliilaan, ka shakiyaan Macawiisley inay dhibaato soo waday, inay ka shakiyaan in haddii Ilaahay ku roon yahay hal fikiray faafiyaan, waxba kama bedelin fikirkaas, fikirka Shabaabka. Sidaa awgeed dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa qodobadii ay soo saareen oo wadajirka ahaa oo looga hadlayay khawaarijta dal iyo dibadba in laga hirgeliyo, dowladdan ay si dhaba uga shaqayso sidaas. Waxaan marka sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin akhriyo qoraal abukaate uu soo sameeyey, kaasoo ii soo diray. Dowladda Soomaaliya waa inay soo saarto magacyada liiska madow, black list. Waxaa baraha bulshada buux dhaafiyey mujrimiin dacaayado raqiis ah ku fidinaya oo argagixisada u fidinaya Al-Shabaab, soona bandhigaya masawiro been abuur ah oo ay taageero ugu fidinayaan argagixisada. Waxaa la mid a nabad siyaasiga ninka sheeganaya Hawiyaha ah ee Puntlandna inay doorasho samaystaan ku dhiirigelinaya, Xasan Sheekh Maxamuud aan ugu marag furi karin inuu gogol dhigay, goosha uu dhigayna ay ahayd ha la soo galo, waqti dheer u diray safiirka Maraykanku oo la hadlay, uu yiri gogasha ka soo qayb gal, oo uu diiday Deni. Kadibna maanta ay leh Xasan Sheekh Maxamuudow, Deni waa maqan yahay, mana kuu imaanayo, sug, go'aanna ha gaarin. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, sidaas miyaa ummadda Hawiye oo dhan ku fiirsanaysa Xasan Sheekh Maxamuud? Wayna ahayn ummad marag furi karta. Magantaada gogoshaada ma soo gelayo, gartaada ma imaanayo, tala kaama qaadanayo ayay ku taageereen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xuseen Caydiid iyo kuwo kaloo lamid a. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo kuwaasu waxay dembi ka galeen caqliga, nasabka Hawiye iyo hoggaanka Hawiye iyo madaxweynaha hadda jira oo maslaxaddeena ka shaqaynaya. Waxba kama bedelna argagixisada. Dowladdu waa inay sidaa u fahamtaa. Sidaa awgeed dacayaday u samaynayaan, lugahana waxay qabanayaan nabadannada iyo horumarkanaga inaan isdoorna Jamaal inuu cod yeesho. Masawirro been abuura kuwaasoo fidinaya, taageerana waxay u fidinayaan argagixisada, lidna ku ah ciidamada qaranka ee nafsadhorayaasha ah. Argagixisada bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed, laguna xasuusto labadii dhacdo ee ugu xanuunka badnaa qarnigan.
Zobe 2 iyo Zobe 1 iyo Hargaha iyo Saamaha iyo kuwo kale oo ka badanba, oo aan ku tilmaami karno Hiroshima nuclearkii lagu dhuftoo kale, Oktoobar 14 iyo 22, 27-ka iyo 2022-ka iyo kuwii ka horreeyaba. Waxay qaraxyadaas u dhaceen laba jeer jidka Zoobe. Ugu yaraan kumanaan qof ayaa ku dhintay, intoo kalena way ku dhaawacmeen. Waa dembiga ugu weyn iyo falalka waxashnimada ah iyo ficilada lagu diiwaangeliyey xasuuqa qarniga in maanta kuwii mas'uulka ka ahaa la xayeysiiyo. Waa dembiga ugu weyn ee la galay shacabka Soomaalida laga galay. Dembiyadaas waxa ninka xayeysiiyey waxaa ka mid a nin Salebaana oo Taakeeye la yidhahdo, Nairobi jooga. Dadku afar xaaslay u yaqaanaan. Waa mujrim takfiiri ah oo daalim ah. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ninka inay soo qabato. Nairobi waa wada shaqaysaan, Kenya waa wada shaqaysaan. Daalim waaye, aad u qalbi xun, waana ka halis badan yahay cid kastoona soo weerartay. Sidaa awgeed kuwaas iyo kuwa lamidka iyo beejiska iyo kuwa la shaqeeyaba waa in la soo qabtaa. Sidoo kale Soomaaliya dhibta haysata waxaa ka mid ah in xeerarka ciqaabta iyo shuruucda dalka u yaalla, amarada dowladda ay soo saartay executive order 8-dii Oktoobar 2022-ka aysan lahayn ilka xanaf leh, waayo ciqaabta dambiilaha ma la fuliyo sida ku qeexan xeerka ciqaabta. In la faafiyo dacaayadaha argagixisada waa faldambiyeed ku xusan xeerka ciqaabta, mana ahan in la fiirsado kuwa maalin walba baraha bulshada la taagan dacaayadaha iyo been abuurka lidka ku ah ciidamada Soomaaliyeed ee nafta horayaasha ah, kuwaasoo iska dhigaya ama inay mucaarad yihiin, ku faraxsan, marna aan soo qoraynin dhibaatada Shabaabka iyo argagixisada lagu sameeyo, kuwaasoo maalin kasta la taagan Mahad 50 dile, 60 dile, 70 dile, laakiin markay Shabaab maqlaan waxbuu laayey ka been abuurta ciidanka, kuwaasoo yidhaahda ciidanka Soomaaliya gudahooda waxaa ku jira kuwa argagixisaa. Maalin kasta way fiirsanaysaa dowladda, wayna ka aamusan tahay. Xanaf male dowladda, kuwa la joogan waxba kama qabanayso. Qof kasta ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, mas'uul dowladeed ha noqdo, muwaadin caadi ha noqdo, Soomaalida badankeed ma hubsadaan mana ka fiirsadaan xadgudubyada iyo faldambiyeedyada ay sida sahalka ah ugu dhex dabaalanayaan, waayo waxa ay taageero u raadinayaan danley fashilantay iyo mucaaradnimo burburinaysa, waayo aqoontooda xagga qaanuunka ayaa aad u yar. Waxaana waajib ah in sida ay tahay loola xisaabtamo loona ciqaabo. Ogow, maalin kasta nin Muqdisho jooga ayaa wuxuu leeyahay waxaa la weeraray ciidan dowladeed, waxaa ku dhimatay intaas, laakiin wuxuu qarinayaa Shabaab ayaa la laayay. Sidaa awgeed si dadban ayuu ula shaqeeyaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay mucaarad nima sheeganayo Puntland la yidhahdo, way diideen, mana soo gelaynay dheheen. Kuwa Muqdisho jooga siyaasiyiina waxayna leeyihiin madaxweynuhu waa gardaran yahay, lagamana maarmo. Waa kaa maarmay, geedda caana lahan guuri kuma soo socdo, faraha nagala bax, waa waalan tahay gabadhiisa, madaxweynuhu waa tuug. Ma inaad garabka qabataan baad xaq u lahaydeen haddaad doonaysaan inaan idin dooranno? Ma jiro cod aad cod qof cod ku siinaya Sheekh Shariifow, mana jiro qof cod ku siinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon Hawiye ahayn. Qaanuunka iyo xeerarka dalka u degsan waa in sida ay tahay loo dabaqo. Dulmilayaasha ku raaxaysanaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed la mariyo ciqaabta ay mudan yihiin. Ma jirto caalamka ama xeerka caalamiga ah meel ay uga qoran tahay in laga dhigan karo gaashaan xorriyatul qowl. Ma jirto freedom, kama hadli kartid adoo maanta Maraykan jooga ama Yurub, kama hadli kartid haddii Ilaahay ku roon yahay RTD fikirkeeda, mana soo gudbi kartid, ma xayeysiin kartid Ruushka, ma xayeysiin kartid madaxweynaha Putin. Ma la ogola xorriyatul qowl, ogol male. Waana hal magaalo, hal wadanay ka dagaalayaan, laakiin ummadda dadka Hawiye dhammaystirkooda iyo leyntooda wax ku xisaabtamaya male. Siyaasiga Xasan Sheekh ku garab istaagi lahaana isagoo lugaa ku dhegan yahay. Waxa la yidhaha xorriyatul qowl ama freedom of expression marka ay timaado xasuuqa shacab lagu gumaadayo, waayo xeerarka caalamiga waxaa saldhig u ah difaaca danta iyo hantida muwaadiniinta. Jamaal nin la yidhahda arkay oo ha noolaata nin la warsanayo, waana soo gudbi doonaa. Complet wuxuu haysiinaya Shabaab. Waxaa ku xiga Taakeeyo Nairobi jooga. Maalin kasta wuxuu leeyahay Shabaab ayaa qabsan doona Soomaaliya maalmaha soo socda markay AMISOM ka baxdo. Jamaalna saasoo kale u ahaa. Dowladdu waxba kama qabanayso, shaqana waa haynahay leeyihiin. Dowladdu waxaa Shabaab taageeraya oo si dadban iyo si toosaba u taageeraya siyaasiyiin, xildhibaano iyo kuwa sheeganaya haddii Ilaahay ku wariyayaal. Dagaalka argagixisada Iyo xulafadooda waa in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba si dhab ah u wajahdo, lana soo saaro liiska madow, black list, kuwa caadaystay taageerada ay maalin walba u fidinayaan cadowga gumaadka kuwada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah yarkii aaburinayso Jamaal yidhaahdo oo waryaha ahaa. Waxaa ka mid ah wariyaal tiro badan. Xasan Sheekh Maxamuud Shaqama isiyo. Waxaa ka mid a haddii Ilaahay ku riya taakay ninka la leeyahay. Waxaa ka mid a kuwo kale oo tiro badan. Sidaa awgeed hooyo Soomaaliyeed ayaa wiil dhashay, iskool buu dhigtay, 25 sano u gaaray, tababaraa la geeyey, Galcaduu ku dhintay, Masegawaayuu ku dhintay, Buulomareeruu ku dhintay. Nin ayaa layf soo galay, markaasuu wuxuu yidhi wiilkaas Shabaab uu la shaqaynayay, argagixisow ahaa, dhabarkii xabadda uga dhacday, wejigay uga dhacday, waa uu dhintay, Shabaab uu soo dhaweeyu yidhi, argagixisow ahaa, asagaa dhibkaa ka shaqeeyey. Dowladdu ma dabagelin, mana ku xisaabtamin. Waa dhaawac weyn oo gaaraya moralka ciidanka, waa dhaawac gaaraya hooyadii iyo aabihii wiilkaa dhalay, waa dhaawac gaaraya ilmihii uu ka tegey. Sidaa awgeed ninka saadhahaya cayrow qaataa, farantijeerkiisa hilibaa ka buuxa, Yurubuu joogaa ama meel kale u joogaa, wuxuu diidan yahay ummaddaas inay noolaadaan, mooskoodana dhoofsadaan. Waxaa la mid ah siyaasiga qabqablaha ah, digdiglaha ah ee aan ka fikiraynin Xasan gar ma leeyahay mise ma lahan, laakiin kursiga Xasan Sheekh bis raba. Sidaa awgeed adigu ma tahay mid amarkaas mid intaa fahmi kara oo dhihi kara waa la kala gardaran yahay, mid dhihi kara kan ma dumaala naaguhu ninkii nolol ku dayshaan? Walaalkay Sheekh Shariif dowlad buu keenay, annaku aan keennay oon ku dhibtoonno ku dhagabeelnay. Garowe 1 iyo Garowe 2 Muqdisho dabray, kuwaan ka adkaana u geeyey. Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la socday. Xuseen Caydiid aabbihiis dadka nagaa u dhintay oo u dhagabeeleen, waa loo dakaneeyey, waa loo laayey. Dhibaatada gaartay qarnigan ma gaarin Hawiye iyo Habargidir oo dagaalkii Caydiid dartiis loo galay oo looga aarsaday, qabiil looga aarsaday ma jiro. Weli wuu meyd garaacayaa Xuseen Caydiidow. Calimahda ilmihiisi waa naga xishoodeen, ilmihii Cabdullaahi Suul Majeerteen waa ka xishoodeen, ilmihii Cigaalna Isaaq waa ka xishoodeen. Aabbaha oo intaas ka badan loo galay qabrigiisa maanta ushaa la kor taagantay, kala kortag. Ceeb alle kuu diliye, ceeb alle kuu diliye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waa Jamaal Tooshka beelaha Hawiye oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud hala garab istaago, han lagu garab istaago shaqada uu qabanayo. Ma aha inuu Wacaysle yahay inaad ku garab istaagaysid, ma aha inaa Cali Gaaf la tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, nin waxaa tahay Hawiyaa, la iskuma hayo, ceebna maaha, ilaa Wacaysle Cali Gaafaa tegaysaa. Tolka Xasan Sheekh Maxamuudow waa u dadaashay, ciidanaa siisay, meel kastaa geysay, Galcad iyo Budbud iyo Masagawaa ilaa hadda lagu murmayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho beesha Wacaysle iyo Abgaalow, Xasan Sheekh Maxamuud ka faa'iidaysta. Waa qorrax soo baxday, ka faa'iidaysta. Waa roob da'ayay, ka faa'iidaysta. Dhulkeenna xoraysta oo mashruuc ha ka dhiganina Masagawaa iyo Galcad. Ha dhoobnaanina Muqdisho. Qabiil lafweynu noocaas uma dhaqmo. Lafweynimada muujiya, sifaadkeeda soo bixiya. Ciidan Gorgora iyo Danab iyo military cid walbaa la geeyey. In maalin kasta Masagawaa lasoo weeraray baadiyaha agaarkeeda qabiilkaa ka jiifa. Sidaa awgeed war Xasan Sheekh oo kale ma arki doontaan Cali Gaafow, war ma arki doontaan Waceyslow Xasan Sheekh oo kale, war Abgaalow ma arki doontaan, horena umaydna arkin. War roob intuu da ayaa la doogsadaa. Haddaad kari weysaan oo intaas Xasan Sheekh qarash iyo maal iyo ciidan idingeliyey aad ka shaqaysan weysaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa mar labaad, Xasan Sheekh Maxamuud inta baxay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Gurceel Dhuusmareeb tago, kadibna uu yidhaahdo anugu qabiil kama dhalan, tolkayna waa isdifaaci waayeen. Sidaa awgeed hub iyo lacag iyo ciidan iyo qalabba qaata, iwada hala igeeyo meel dhulkan dhan hala iwado, kadibna kirdhidkaasna la siiyo, aanan la isku qabsanin reebel maxaa meesha loogu dhiibayaa. Walaal, dhulkaaga xorayso. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku kaalmeeyey. Adiga Cali Gaaf haddii lagu yidhaahdo in qof Cali Gaafa Muqdisho joogaba maahayn, maal, ciidan, dayuuradu, wax kastoo soo kaa daray. Ilaa hadeertaan Masagawaa iyo Galcada way wareegaysaa, Muqdishoad dhoobantihiin. Waryaa socda. Walaalkii xataa Yaxya Caamir ha baxan dhihi lahaa, wax haray male. Fursaddu waa ka faa'iidaysi dhulkeena beerta. Wacaysnoo dhan ha baxeen. Ha maxay baxaanba, balwaan iyo boosaaba ku dhigan. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud u gargaar, aniga waa ila fiican yahay, u gargaar. Ilaahu asaga iyo ilmihiis waa ila fiican yihiin, u gargaar. Ilaahu shaqo fiican uu hayaa, u gargaar. Ilaahu doqonta Hawiye ka qabo oo anuu saan u arko Hawiye wax u garansii. Meesha laga qaangaaro waa caqliga, meesha laga naafomona waa caqliga. Argagixisada siyaasiyiinta ah iyo argagixisada wax soo qorta dhammaan way isku hal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Galcad iyo Masagawaa iyo haddii Budbud mashruuc maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisa kuma dhammaanayso. Waa idin hagar baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Abgaalow, wax xila in kama qaadin, xataa waa haystaan taliyihiina ciidanka.
Wuxuu idinkugu dara maahane, ciidan iyo calaf buu asoo keen daray iyo dayuurado. Sifa laf weyn muujiya, sayntuu idin qabto waa idin istaajiya, socda. Cusub laa ka laalaada, waxaa ka laalaada haddii Ilahay kuri odayaalkaa ka laalaada, waxaa ka laalaada haddii Ilaahay kuriran yahay Sheekh Shariif, waxaa ka laalaada haddii Ilaahay kuriran yahay qaraabadiisii oo dhan. Mid ka qabanaya male. War ma wuusa oday lahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Wixii dhammaa waa haysataan. Soomaaliya toddoba nimaa wax saxiixay, saddexa Abgaale, wixii dhammaa waa laysku haya. War hor horaa loo soo dhulkan xoreysta, yaa idin xoreeyaan dhulka. Waxaan kusoo gabagabinayaa, waa idin fiirinaynaa, waana idin jeednaa. Ha macno badan ma samaynayso annaka oo cid waa laga noolaana Masagawaa ee Galcad, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waa hagar baxay, maragaan ka nahay, masto caalamka markhaatiga joogaana nahay inuu Abgaal u kaalmeeyey, Wacayslana u kaalmeeyey, laakiin weli ay dhammaystiri la'yiin. Deg deg ha loo dhammaystiro. Garab walaal, ciidan, dhaqaale, caafimaadu kula garab taagan yahay. Waryaa Xawaallo waa dhammaystireen, Waa isla dhammaystiro dhulkaaga, Abgaal dhammaystiro dhulkiinna, ha ka soo noqonina meesha laydin geeyo. Aaw lafweyntaa sheeganayseen? Meel kale miyaad degtaan? Waa Muqdisho inta u dhexaysa meeshaas. Hore u socda, waa ceebowdeene, waa laydin fiirinaya, waa laydin xantay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa halkan, waxaan ka salaamaya saaxiibkii Faarax Murtiile iyo gabdhaha heesaha soo qaaday. Waxaan rabaa inaan dhaho waalaha reer Bahal, Faadumiini gabadha la leeyahay, qaylada aad ka daba qaylinaysaan foolxumadiinni iyo ceebtiinni muujinaysaa. Kuwiinnii ka heesaayey meeshii la dhihi jiray meeshaan maxaa la dhahaa, Qaatumo u heesaayey, ee qabiilka u heesaayey, iyo Elka Casoo habeen kasta qabiilka u heesa, waad ammaantaan. Ma takoori kartaan Faadumiino, gabar jareer weynaha Soomaaliya, waxna uma dhibi kartaan. Faadimiino, naxnu macaka, ku garab taagannahay. Hawiyaa ku garab taagan, Erer Samaaliya ku garab taagan. Ha baqin, saacaddaa wixii ka dambeeyey erara tahay. Burku jecel sambuus waxba makaa qaadayo, daradna waxba ku dhibayaan. Iska hees aaminaay Faadumina, iska hees. Tala same, tala same Xasan, tala same, tala same, guul iyo gobonimo. Kan waa tooshka beelaha Hawiye oo raba in dadka Hawiye aysan ka seexanin. Waa Jamaalow idiin soo noqday, weli sooma noqonine, safarkaygaa isaga jira, laakiin waa idiin sheegay wixii jira. Xasana waa ku taageersannahay, waana xisaabtamaynaa. Wariyaalka iyo siyaasiyiinta waxay ka siman yihiin, wuxuu yidhi, xukun xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta. Siyaasiyiinta ciilka qaba ee qalbiga ka jiran iyo shabaabka waxaa ka dhexeeya munaafaqadda iyo dulmiga. Wariyaha doqonka doqonka kula dhashay wuxuu la mid yahay oo cadowga raaco shabaab. Ciilqabka wariyaha iska dhigaya, anigoo wariye maahi, aniga Jamaala waxaan taageeraa beel layidhaha Hawiye, tooshka beelaha Hawiyaan ahay. Yaan lagu sirin, qof wariira lama arko addiinka, ma jiro qof iska hadla oo aan siyaasad lahayn. RTD yaale, wariyaalka Yurubaale, qof iska hadla ma jiro, freedom of expression oo iska socda ma jiro. Sida awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, wax walba waa inay xisaab yeeshaan. Dowladdan waxaa laga rabaa intaad joogtid si quman u noolow. Xasan Sheekh Maxamuud, Alcadaala iyo ragga la joogay, Mahad Maxamed Salaadow, intaad joogtaan sidii libaaxi u noolaada. Hal maalinaa ka fiican oo sidii libaaxi aad u nooshahay 1000 sano sida dawcada u noolaatay. Guul iyo gobonnimo, waa idin garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.